Bilowga sanadka cusub, Soomaaliya waxa ay u tahay guul taariikhi ah iyada oo hoggaanka u qabanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana muddo bil ah ay hoggaanka u haynaysaa kursiga markaasi wareegga golahaasi. Soomaaliya ayay uga dhigan tahay guul taariikhi ah iyada oo markaa dalkan muddo ku dhow 35 sano uu la daala dhacayay burbur iyo sidoo kale dagaalo sokeeye. Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana mas'uul ka ah hoggaanka golaha, waxaana markaasi isku badbedelaya hoggaanka 15-ka xubnood ee golaha, iyaga oo dal walba uu hoggaanku qabto muddo bil ah, taasi oo soo socota tan iyo sanadkii 1946-kii. Dalka madaxweynaha ka ah golaha muddada bisha ah ayaana hogaamiya isku dabaridka tallaabooyinka shaqo ee muddada bisha ah, waxa uuna markaa go'aamiyaa siyaasadaha lagu kala aragti duwan yahay, waxaana mararka qaar uu u shaqeeyaa madaxweynaha sida diblomaasi dhexdhexaad ka ah laba kooxood oo kala aragti duwan. Markii ay Soomaaliya kursiga hananaysay, waxa ay taageero ka heshay Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Islaamka. Bishii Janaayo 2026 waxay guul kale oo taariikhi ah u tahay Soomaaliya oo laga filayo inay Afrika iyo sidoo kale ururada dalalka kale ee ay ka tirsan tahayba ay u qareento. Haddaba xilkan ay Soomaaliya qabanayso muxuu yahay ugu horeyn? Safiir Xasan Daahir Dhimbil oo horey safiirka Soomaaliya ee Canada usoo noqday ayaa warbaahinta markaa u faahfaahiyey shaqada kursigan Golaha Ammaanka. Sidiisaba buu yiri waa 15 xubnood oo labadii sanaba 15 ayaa markaa guddoomiya, shan waa joogto oo markaa ugu horeeyo Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. 10-ka xubnood waxa ay markaasi ku yimaadaan inta badan sida xarfa magacyada dalalka u kala horeeya, waxaana markaasi ay joogaan 2 sano oo markaa keli ah. Muddo 50 sano ah kadib Soomaaliya waxa ay dib ugu fariisatay kursiga Golaha Ammaanka iyada oo xoojinaysay muddada 2025 ilaa iyo 2026. Shaqada madaxweynaha kursigan ayaa dalka hogaaminaya uu awood u yeelanayaa in dhammaan uu qabto shaqooyinka joogtada ahi ee golaha, uuna awood buuxa u leeyahay go'aanada markaasi shirka. Waddanka guddoomiyaha golaha hawsha ugu weyn ee uu qabtaa ayaa ah inuu guddoomiyo shirarka ka dhacaya golaha, uuna hogaamiyo doodooda iyo sidoo kale wadaxaajoodkooda, waxaana kale oo ay qabtaan isku dabaridka mowduucyada laga hadlayo iyo qaabka loo wada hadlayo, iyo sidoo kale inay kala horeysiiyaan dooduhu sida ay u kala muhiimsan yihiin, ayuu yiri Safiir Dhimbil. Haddaba muxuu uga dhigan yahay kursiga kan Soomaaliya? Kursigan ayaa muhiim u ah Soomaaliya iyada oo fursad markaa u helaysa inay kusoo qaado qadiyadda dalka dal ahaan islamarkaana u muhiimsan, iyadoo sidoo kale dalalka Afrika iyo saaxiibadeeda kale oo qadiyadoodu ay shirka kusoo dari karto. Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay marka inay u hadasho nabadda Afrika oo dhan, ka hadasho gaar ahaan nabadda Geeska Afrika oo Soomaaliya ugu horeyso, iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo kale oo aad ugu hadasho. Sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa soo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, ayuu hadalkiisa kusii diray Safiir Dhimbil. Hal bil ayay ahaanayaan guddoomiyaha Golaha Ammaanka, bishaas iyaga ayaana awood u leh inay kala horeysiiyaan mowduucyada laga hadlayo, ayuu sii raaciyey. Muddada ay markaa ku sugan tahay Soomaaliya Golaha Ammaanka ayaa ah muddo kooban oo 2 sano ah, waxaana fursadda tan madaxweynaha ay tahay mid muhiim weyn ugu leh inay kusoo bandhigto waxyaabaha muhiimka u ah Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika.